Siraadey sidaadoo kale la waaye, waa taayadii wale, waa tii shubantay seerseer wanaagay ee wale niman helin halooyey gaagaabanayey ama gudunbaa lagu sarsarayey buurbuuranayey allama buushay wadaacun. Taasina waa mid. Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan tusayaa codka la yidhaahdo bismillaahi sala allah caleyh hooyaahe. Hooyaahe, bismillaahi sala allah caleyh hooyaahe. Hooyaahe, bismillaahi sala allah caleyh hooyaahe. Ciyaarta ku xigta iyadana magaceeda waxaa la yidhaha soo soco siraaday, waa tani guddoome. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Jaamac Raage. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, intaana ku leekaaday, ku ilmo dhalay. Marka maantana waa Ilaahay mahadii, nin walba dooq buu jecel yahay. Anigoo yar baan jeclaa fanka iyo isboortiga labadaba. Hase ahaatee nasiibku wuxuu igu siiyey inaan ka qayb galo fanka. 1976-kii ayaan anigu shaqada fanka bilaabay. Kadibna waxaan ka qayb galay Soomaali Fanka loo dhaarska Hargeysa laga aasaasay ee alla uu ka aasaasay Idris Cigaal Nuur oo markaa tiyaatarka haystay. Sidii baan ku caanbaxay. Kolkii dambena waxaan u bedelay xaggii riwaayadaha. Marka intii aan dhammaystiray ciyaaraha, riwaayade afar riwaayadood oo waaweyn ayaan ka qayb galay, oy ka mid tahay nibata waxaa ka mid a waa maadeys adduunyo dadkuna way matalayaan aw bustaale sayax kabood. Waxaa ka mid a maxaanku idhaahdaa riwaayadda la yidhaahdo adigu laba afar riwaayadood qiyaastii waan ka qayb galay. Marka iminkana maanta waa Ilaahay mahadii, wasaaraddii warfaafinta ayaan haddana dib u soo galay, anigoo cusboonaysiin dambe soo galay. Deedna waxaan ahay madaxa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Marka anigu waxaan ku takrifalay jiibteedii iyo jaanteedii wixii aniga Ilaahay baray ayaan dhallinyarada magaalada Hargeysa ugu deeqay. Waxa kooxa aad aragtin ee TV ka ciyaara dhammaantood aniga ayaa mid walba sacabka u qabtay. Waa ina Ilaahay mahadii, mid walbaana maanta u ciyaaraa. Haddaan diin tilmaamo ciyaarahayga maanta, haddaan diin tilmaamo ciyaarta la yidhaa galbeedkaa laga ciyaara, Saylici baa la yidhaa. Waxaa la yidhaahdaa bismillaahi sala allah caleyhi ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu ciyaaraa Saylicda xaggaa Bismillaahi salala calaaye hooyaye, bismillaahi salala calaaye hooyaye. Taasi waa taa. Soco siraadey sidaadoo kale la waaye, waa taayadiye ey wale waa tii shubantay, seerseer wanaagay ee wale niman helin halooyey, gaagaabanayey ama gudunbaa lagu sarjarayey, buurbuuranayey allama buushay wada cun. Taasina waa mid. Caruse caruse inakoo laba, caruse xayawaa inakoo laba, caruse caruse inakoo laba, caruse xayawaa inakoo laba. Taasina waa mid. Allahobaala hobaalayeelayoy hobaali kala kaleenahay. Ciyaartaasi waa sida nin laangaraynayo oo kale ayaa ciyaartaas u baxdaa. Heleli wambe haha, heleli wambe ayaa kurumba ku sugay suge haha, ku sugi waaye ayaa kurumba. Alla ku aaway alla wayk, alla ku aaway alla wayk, alla ku aaway alla waykan dhag. Markaa ninku goluhu ku jiraa inta markuu doondoonayo ciyaarta inta u alla ku aawada u dambaysa ayay inta golaha meel ka soo mudh odhanaysaa. Taasina waa taa. Marka haddaan kuu soo socdo Hargeysa iyo inteeda, iyana waxaa laga ciyaaraa ciyaaro qaar ka mid ah oo gabdho iyo wiilalba ay ciyaaraan oo iyadu isku jaan go-an. Markaa wax kale maanta kugu soo gubi, laakiin waxaan jeclahay ciyaartii oo la ciyaarayo, Maxamedow, inaan anagoo boodaya aan ku tuso. Saasaanay ku fiican tahay.
Ayaan maanta intaa kugu soo gabagabaynayaa.
Waa hagaag, haddaynu mid mid usoo yar qaadno magacoodii hadhowta si aynu u xusno, maxaa magacyadoodu ay kala yihiin?
Waa bismillaahi kow, soo soco siraaday, carusee carusee, alla hobaala hobaalayo, heleli waambee, intaasuba waa isku wada mid, waana codkuunbay kala duwan yihiin mooyaane waa isku wada Saylici.
Laakiin siyaabo kala duwan baa loo boodaya. Boodadiina?
Boodadiina waa sidii aan kuu sheegay een codka kugu tusay weeye, waa kala duwan yihiin ciyaarta.
Waxyaabaha aad rajaynayso iyo bulshadu siday ula qabsatay ciyaarahan iyo siday usoo fahmayeen ka war.
Wallaahi 100% waxaa la jecel yahay, inkastoo anigu dhallinyarada maanta joogtaa kula talin lahaa, mumari yar bay gashadaana way ku ciyaaraan, laakiin marka ay sacabka iyo codku markuu isku dhaco iyo durbaanku, wax ka wanaagsani oo ka qurux badani ma jiro. Laakiin waxay barteen mima yar oo la geliyo oo lagu ciyaarayo ayaa bartay. Dhowr jeerna waan kala teliyo, waxaan ku yidhi marka dhaqan marka la leeyahay haybteeda raaca, sideeda haybteeda sidaa imika aan u hadlayo oo kale, marka jiibta iyo jaanta iyo durbaanka laisla helo wax ka wanaagsan oo ka qurux badan mimariga waa laga maarmaya. Dhalinyaradu se imika da'da imika joogtaa yaa Maxamedo waxay jecel yihiin mimariga yar la saaro. Marka waxaan idhi maalinta aad meel yar xaflad markaad tegaysaan yaa dee sidaa doontaan u ciyaar, laakiin marka hore waxaa ku bilowdaan dhaqankiinu wuxuu yahay ku faana oo ku ciyaara, marka dambena u bedele baan ku yidhi. Saasaan kala taliya had iyo goor.
Marka memerigii maxaa lagaga maarmi karaya?
Waxaa lagaga maarmi karayaa sacab iyo durbaan iyo codka. Had iyo goorna waxay u haystaan ninka gudaha ku jira ciyaaraya inuu xariif yahay. Waxaa ka xariifsan ninka codka haya iyo ama inanta codka haysa iyo dadka tumaya. Yaa haddaanu dirawalku gacanta saarin steerinka oonu jeegjeegin oonu xafidsanayn, heedhe kani ma dhaqaaqayo.
Oo wixii ay xafidsan yihiin.
Marka waxaan jeclahay had iyo goor waxaan ku talageliyey, waxaan kula taliyaa dhalinyarada yaa sacabka aad iyo aad ugu talagala.
Waxaad tihiin wasaaraddii warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee dhaqankii, waaxdii dhaqankaad gaar ahaan tihiin, dhaqankii bay ka mid tahay. Door intee leeg iyo kaalin intee leeg baad ka ciyaartaan baad malaynaysaa?
Wallaahi waxaan ka ciyaaraa doorka aada u fiican. Siiba horta anugu waxaan gacanta ku hayaa ugu yaraan inta ay qayb ahaan inta ay shan kooxood ugu yar tahay oo 2022-kii, Maxamedo goobjoog baad ahay, tartankii halkan lagu qabtay tiyaatarkiinan wasaaradda warfaafinta, yaa shan kooxood baa ka qayb galay. 1 iyo 2 iyo 3 wixii galay waan kala siinay mid walba shahaadadoodii, waanay wada haystaan. Iminkana waxaan ku tila jirnaa waxaan aad iyo aad ugu maqlay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iminka nala jooga. Waxaanan jeclahay inuu mar uun Ilaahay ila kulansiiyo aniga koox wasaaraddu leedahay oon meel kale loo doondoonin inaan samayno ayaan Ilaahay ku tila jirnaa, waana diyaar baa noo yahay agaasimaha guud.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifaacuul oo ah madaxa qeybta ciyaaraha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana qeybta dhaqanka. Aad baad mahadsantahay.
Helelow iyo helelowa, Sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, heehaa heehaa, rag baa dhiigoodu saydhiyayey, sadqiyo naftooda soo hurayey, saaxiib barya laguma taaginey, sabaaliyo IGAD salaaxeya. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa heehaa, waxay u samraan silcaanaya sahanka baadi gobdheerey, la soo noqoshadii sugnaateeya, samaaniya guul ku joogsadayey. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow